Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. واعلموا رحمكم الله أن الصلاة والمداومة عليها Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkeenii ahaa Arbacu Rasaa'il. Darsigan waa darsigeynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: waclamu, idinka ogaada, raximakumullahu, Ilaahay ha idin naxariistee, anna asalaata, salaada, iyo walmudaawamata, daa'imidda, calayhaa, salaada dusheeda la daa'imo, wa cala aljamaacati, jamaaco in la daa'imo, sababun, sabab inuu yahay ogaada, sababkaasoo lixusuuli lkhayraati, khayraadda xasilidooda u sugnaaday, waalbarakaati, barakaadda xasilidooda u sugnaaday inuu yahay ogaada, wa tagsiiri lxasanaati, xasanaadda badintooda inuu sabab u yahay ogaada, iyo wa rafci darajaati, darajaadka oo la sara mariyo inuu sabab u yahay ogaada, wa takfiiri sayi'aati, xumaanyaashoo la dhaafo inuu sabab u yahay ogaada, wa rafcil balaayaa, imtixaanada koryeelidooda, imtixaanadoo la koryeelo inuu sabab u yahay ogaada, walcahaati, aanfooyinka koryeelidooda inuu sabab u yahay ogaada. Wahiya salaada aslu taqwaa, alla ka cabsi asalkeedii waa, allatii taqwadaasoo hiya taqwaduba asaasul kamaalaati, kamaalaada asaaskooda ah. Wa idaa waqtigii xasalatil mudaawamatu, daa'imidda ay xasisho, cala asalawaati la daa'imo, xasalatitaqwaa, alla ka cabsiyaa xasilay, wasaa'irulmabaraati, baarinimayaalka baaqigooda ayaa xasilaya, baari naqashayaasha baaqigooda, waalkhayraati, wasaa'irulkhayraati, Khayraada baaqigoodii way xasilayaan. Wadaalika kanahyi reebtoomid oo kala waaye canilfaxshaa'i zinada laga reebtoomo, walmunkari munkarka laga reebtoomo, wartikaabil khatii'aadi gefyaalka waxa weeyaan oo la koro oo laga reebtoomo weeyaan. Qofka haddii salaadaha uu dukanayo zinada iyo waxyaalaha munkaraadka ah iyo gefiyaal oo la koro oo la sameeyo, waxa weeyaan waa ka reebaysaa salaada weeyaan, salaada ka mancinaysa oo ka reebaysa. Qaala tacaala, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow anna ahla alquraa, tuulo ahal, tuulayaal ahalkooda goor ay aamanuu rumayn lahaayeen, wattaqow ahalka al yacni wattaqow ahalka ay iska ilaalin lahaayeen oo Ilaahay iska ilaalin lahaayeen oo ka cabsoon lahaayeen, lafataxnaa annaga calayhim ahalka dushooda waan u furi laheynay barakaatin aan u furo laheynay barakooyin, barakaado min asamaa'i samada xaggii ka ahaa, wal ardi ardada xaggii ka ahaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum ayaga aqaamuu, walow annahum yahuud waa aqaamuu yahuud attowraata hadday oogi lahaayeen, walinjiila injiil ay oogi lahaayeen, wamaa ayiladii ladii ay oogi lahaayeen unsila maaga ilayhim ayaga loo dejiyey yaa ay oogi lahaayeen uu yidhi, min rabbihim rabbigooda xaggii looga soo dejiyey yahuud, laakaluu yahuuddu way cuni lahaayeen, min fowqihim korkooday ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim yahuuddu lugahooda hoostiina waa ay ka cuni lahaayeen. Wa qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: walow istaqaamuu cala atariiqati la asaqaynaahum maa'an qadaqan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa an low istaqaamuu naaska cala dariiqi goor ay ku toosnaan lahaayeen, la asaqaynaa anaga hum naaska maa'an biyo ayaan waraabin lahayn, maa'aasoo qadaqan oo badan waa. Wa ana albalaa'a balaha imtixaanku laa yartaficu balaha wuu kor noqonayaa canilmakaaniyuu ka kor noqonayaa alladii makaankaasoo ahluhu makaanka ahalkii yusalluuna ay dukanayaan. Falaa tastabcid adiga ha fogeysan wuquuca zalaazil dhulgariiryaal dhicidooda adiga ha fogeysan, walaqadsi gooyidda dhulka loola gooyo yaa adiga ha fogeysanin, wasawaaciqi jajacyaal adiga marka dhicitaankooda adiga ha fogeysanin, calaa makaanin makaan korkiina ay ku dhacaan, makaankoo ahluhu makaanka ahalkii yatrukuuna ahalka asalaata ay ka tagayaan. Dadka markaasina meelaha ku sugan oo salaada isaga tagayaanba, meelahaasoo kale waxaa u badan dhulgariiryaal iyo jajaca ku dhacdad maqlaysaa.
Dhulkaa loola gooyey aada maqlaysaa. Macnaha musiibadeeda aad bay u badan tahay. Reer galbeedka oo kale markaad fiiriso, marka balaayooyin baa laga sheegaya iyo cuduro qaabo daran. Waa salaada ay dukanaynin, waa niman gaala ah. Walaa taqul, adiga ha dhihin, innii aniga usallii waan dukanaa adhihin, walaa ubaalii bihim binnaasin uma aawayeelaya taana ha dhihin. Aniga waan dukanaya, mar badan dukanaya, wax balaayo imtixaam iyo dhibaat isoo gaaraya ma lahan. Wamaca daalika haddana saana ha odhan, saasuu ku leeyahay. Walaa calaya, aniga dusheyda, minhum naaska xaggoodane haa ma ahaanin ha dhihin tahay ya, lianna albalaa'a imtixaanka idaa nasala, balaha haddii uu soo dego, imtixaan min Allaahi hadduu soo dego, yacumu balaha wuxuu camimaa uu wada gaaraa alsaalixa midka suuban oo wanaagsan iyo wataalixa midka xun intuba. Waxa weeyaan balaha waa wada camimayaa. Waa nin iska saalix ahaa, iska toosnaa iyo nin iska qarmuu ahaaba way ku baaba'ayaan haddii markaas imtixaan uu soo dego. Waa imtixaanka ma yaqaano asagu ninkaa nin wanaagsan weeyaan, nin fiican weeyaan, dembi ma lahan, wax ma uusan ikhtiraafin. Balaayada ma taqaano yaa kii dembi sameeyey kii dembi aan sameyninba way qarramsanaysaa ayada. Iska fiiri buu ku leeyahay. Marka aniga waan fiicana, shanteyda waqti waa dugta, dhib mii soo gaara, balaay mii soo gaara, cudur mii soo gaara ha dhihin. Macna ha dhihin wey ila mar haddii balaay ay soo degato waxay dhaafaysa ma lahan. Waa saasuu leeyahay. Walikownihi saalixa ahaanshihiisa uuna u camimayaa, lam yaamur saalixahum taalixiinta kuwa xunxun uusan amrin wanaaga, walam yanha saalixahum taalixiinta uusanna reebin. Waxaan idinma fiicno ka jooga, waxaanu idin fiicnayn sameeye ma dhahayo, saas uu camimayaa. Walam yahjur hadna saalixahum taalixiinta kama uusan hajirin fillaahi fii ajlillaahi, Ilaahay daraaddiisana ma uga hajirin, tacaala ala shanigiisa uu sareeya. Wallaahu Ilaahay waxa weeyaan shahiidun midkii markhaati ah waaye, calaa kulli shayna markhaati ka ah, saas. Wa can rasuulillaahi waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala inuu yidhi yaa la wariyey yowma maa yowman maalin liasxaabi inuu u yidhi: quuluu idinka dhaha, allaahuma yaa Allaahu Allehayow, laa tajcal fiina anaga dhexdayna shaqiyan, Ilaahayow ha yeelin mid duur darsaday oo mid xumaan badan, walaa maxruumanna ha yeelin koo la hoojiyey. Sidaa dhaha buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ilan hooggiisuu kugu daaranayaa, kana shaqnimadiisuu kugu daaranayaa, ilan wax waa issiraayaynayaane. Uma qaala tacaala, qaala rasuulullah sal ll slam wuxuu yidhi: atadruuna ma garanaysaan mani shaqiyu midka dhuurta darsaday oo ehlu naareedka ma garanaysaan? Shaqigaasoo almaxruumu haddana la hoojiyey ma garanaysaan? Qaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen: waman huwa yaa rasuula Allah? Waayo ninka asaga ah? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: taariku salaati waayo ninka shaqiga ahoo dhuur darsaday oo ehlu naareedka yaa waa ninka taariga oo salaada ka tagayo weeye buri nabiga calayhi salaam. Nin iyo naagna farqi ma lahano, waa naagta salaada ka tegayso weeye. Ee waxaa raggiina ku gaar yihiin maa nin iyo naag buu iskula jiraa. Waa wa fii xadiis alisraa, dheelminta xadiiskeeda dhexdii waxaaba ku sugnaa, lamaa ataa annabiyu markuu tagay sala allahu calayhi wasalam calaa qowmin qoom dushooda markuu tagay, qoomkood turlaqu ru'uusuhum qoomka madaxyaashooda la burburinaayo.
Bilxijaarati, dhagxaan ayaa madaxyaasha loogu burburinayaa. Kullamaa indhanoo rudiqad, ru'uusta la burburiyo, caadad, ru'uusta way soo laabanaysaa, kamaa kaana, sidii beri hore ayadii usoo noqonaysaa dhan. Falaa yafturu canhum, qoomka xaggooda, min daalika, radkigaasi, shay-un maka daalaa. Qaalne wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, walaalkii Jibriil ahaayayow, man haa-ulaa, kuwaan waa ay yayyihiin kuwan saan loo galaayo, saan loo cadaawayo oo madaxyaashooda la burburinayo oo la shiidayo oo la hashminayo, hadeena madaxoodan sidii berigii hore uu ahaa oo kale usoo noqonayaa way kuwa? Qaala Jibriilu wuxuu yidhi: haa-ulaa'i, kuwaani, aladiina, kuwii weeye, tatahaaqalu ru'uusuhum, ladiinka madaxyaashooda, canisalaati, salaada xaggeeda ay ka cuslaanayday. Kuwan waa kuwii salaada fududaysanayeenoo markay adduunka joogeen. Haa, salaada xilligeeda waa la joog, waxay leeyihiin hadhowan dukanaya, dabka waxa ii saareen intin ka dejinayaan suga, musalsalan fiirsina, meel fiican oo ii marwaya, markuu ii dhammaadan salaadii dukanaya, ilaa salaada waqtigeedaba uu ka baxaba. Salaadiiyaa madaxyaashooda ay ka cuslaanaya. Kuwaas weeyaan kuwa saan loo cadaabayo burin Jibriil isiguu u jawaabaya nabiga calayhi salaam. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawaylun, cadaab daran, lilmusalliina, kuwa dukanaya lahantooda u sugnaa, aladiina, musalliintaasoo, can salaatihim, yacni saahuuna, fududaysanayaan, can salaatihim, salaadooda fududaysanaya ladiinka yaa cadaab daran. Fawaylun, cadaab daran aa la leeyahay, ama waadi naareedna waa la yidhaahdaa, waadi buuxo naar ah ama cadaab daran. Fawaylun, cadaab daran oo aad u daran, lilmusalliina u sugnaaday buu yahay, aladiina, musalliintaasoo, hum ayaguba, saahuuna, fududaysanayaan, can salaatihim, salaadooda fududaysanayaan. Wax kale iska dhaafe, waxaa dhibaato ka jirtaa dadkii dukanaya xitaa hooshooda wax sahlan ma ah. Dadkii marka aa dukanayay naftirkoodaba lagu dhegan yahay. Hadda marka dadkan waa dad musalliina oo dukanayaan. Daahirka waxaa loo jeedaa inay dad fiican yihiin, ilaan qofka markuu dukanayo waajibaadka Ilaahay uu gudanayo qof fiican waa. Ee ninkan nin dukanaya nin fiican bu waaye, haddana see waa waadi naara u sugnaadeen? Maxaa waaye haddana su-aalaa imaan karaysa, moogta ya. Maxaa markaas Ilaah meelka uu ku leeyahay? Aladiina hum yuraa'uuna annaas. Musalliinta la leeyahay waadi naareed baa u sugnaaday, musalliintii suusuubaneed ma ahee, waxa weeyaan kuwa markaasay camalkii cibaadada iyo salaada markay dukanayaan dadka istutusi jiro weeyaan. Ya ilan su-aalaa imaan karaysa. Ya faweylun lilmusalliina la leeyahay. Ya haa, kuwan dukanayaan ayaaba cadaab daran u sugnaaday la leeyahay. Ee sidee buu ugu sugnaan karaa? Haa, cadaab daran dadkan dad musalliin oo dukanayaanba waaye. Ya haa, markaasaa waxaa meel kale uu ku leeyahay: aladiina hum yuraa'uun wa yamnacuuna almaacuun. Ya waa kuwii markaasine dadka istutusayaan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaa laga hadlayaa. Qaala bacdu almufasiriin, mufasiriinta gobol ka mid ah wuxuu yidhi: walmuraadu waxa weeye annahum, ana almusalliin, yudayacuun, kuwa dayacayaan weeyaan, asalaata dayacayaan, wa yukhrijuunahaa, salaada, can waqtiha, ma ujeedaa, salaada waqtigeedana ka bixinayaan. Ragga loola jeedo musalliinta waadiga naareedka u sugnaada waa kuwa salaada dayacayaan oo waqtigooda ka bixinayaan. Taana waxaa aad iyo aad ugu badan naagaha u badan.
Naagaha salaada waktigeeda kuma dugtaan intooda badan, ayagoo guryaha jooga, sidii alaab dhaqitaan loogu dul wareegayo, sidii markaas ilmo loogu mashquulayo. Waxaa dhacaysaaba 9 sac 5 dhiman oo kale waxay ku leedahay waanba dukanayaaba. War maxaad dukanaysaa? Duhuran dukanaya. Ya maqrabkiia lagu garay si u daba wareegaysa kadaa wa kadaa, inta ka dhac ka dhac ka dhac ka dhac ka dhac, hal sac waa. Waxaad arkaysaa marka iyadoo markaasan ceshii waktigeedaba ugu galayba way weyse qaadanaysaaba. Saacadda maxaad weyse qaadanaysaa? Salaada maqrabka ay dhaafteen dukaan rabaa bay ku leedahay. Ya marka hablaha markaas xaaladooda waa aad bay khatar ugu jirtaa waa. Ya marka fawaylun lilmusalliin waxaa loola jeedaa kuwa markaasun salaada awqaadeeda ka bixinayaan baa loola jeedaa. Xataa nin iyo naag hadda marka aayadda ma kala farqin, laakiin naagaha u badan. Ya aayadda ma kala farqin, ayaga niman waaye ma dhihin, naaga waayena ma dhihin, waa laskulu jiraa. Laakiin sida curfigaan naqaano naagaha u badnaasho badan waa, naagaha u badnaasho badan waa. Ilaa nin walba guri buu ka soo kacaa, ahal buu ku dhex sugan yahay, ahalkaas niman iyo naag waa laiskugu dhex jiraa, waa laisku jeedaa, waa lais arkoyaa mugta. Haa, iyagu ma dukanaya, iyagu ma dukanaya. Ya wadaadoo markaas wuxuu iska ahaa nin culmo buu ahaa, marka xeernimona waa soo maray, gabar buu lahaa, marka macnaa xaas buu lahaa. Markaa marka wuxuu arki jiray iyadoo salaada markii aynan waktigeeda aad u akhriyaysa uu arki jiray. Salaadii waktigeed maba ku dukanayso gabadha, waa mashquulsanta, ilman u qabaynaya, xaaran dhaqaya, alaaban dhaqa, digsiga dabka ii saara, musalsala ee dhaafooyo, salaada waktigeeday ka bixin jiray. Markaasaa wuxuu arki jiray marka haa iyadoo wakti ba'an dukanayso kale u arki jiray, 8 saac iyo bar, 9 saac ay dukanaysa, aw casara lagu gaaro 11 saac iyo bar oo kale ku leedahay waan dukanaya, 12 saac lagu dhiman oo kale. Maqribkee lagu gaaro ceshiiba aadaanka afkaa lagu haya, maqrib dukan kara ay ku leedahay. Markaasaa markaas in badan markuu ku dhaalacda wuxuu yidhi salaadan waa ku dhibtay, miska dhaaftiidoyuu yidhi. Ya salaadan dhibay kugu haysaahe walaal macanta miska dhaaftiido yidhi, adoo iska dhaaftaaba loo qaataa saane. Ya macnaa iyadoo ku inkiraa ficilkay suubinayso ku inkiraa moogta. Haa, ficilkuu suubinaysay weliba ay ka daa'im yeelanayso waay, hataa maalinku waxaan iiga noqdeen ma ya maalinku waxaan iiga dhaceen ma wayba daa'imaysaa maalin walbaba salaadii. Marka alxamdu waqtigeeda ay dayiciisa uu arkaya. Markaasaa wuxuu yidhi walaal macanta ma iska dhaaftiidu yidhi, salaadan waa ku dhibtay, ya ma iska dhaaftiidu, ya haddii kale salaada waqtigeeda ku duko, saacaddan waqti salaada dugta lama joogo yidhi, ya iska dhaaf wey. Marka dadka noocaasa iskaga jira wa noocaasa iskaga jira. Fiiraha walwaylu waylka waadin waadi waa waadigoo fii jahannama jahannama dhexdeeda ku sugan, walciyaadu billah. Dad baa Ilaahay ugu talagalay asagana. Walwaylu waadin waa waadigoo fii jahannama ahaaday waa iga tirtiraya meeshan. Muxuu qoraya? Low muxuu yihi? Low suyirat inuu yahan jecla kitaabkeena low sahle waaye. Low suyirad fiihi fi lwaadi jibaalu dunyaa, adduunyada buuraheeda goor lagu socodsiiyo, ladaalad way dhalaalaysaa buu yidhi, min shiddati xarihi, liajli shiddati xarihi, waadiga kuleelkiisa darnaantiisana u dhalaalaysaa. Ya xataa buuruhu adduunyada ku sugan haddii la dulmarsiiyo lebis wayba dhalaalayaan. Kaasaa lagu leey bini aadamna lagu dhex gemaya kabar. Ya hawsha caadi ma waadi noocaasa waxaa lagu leeyahy bini aadamna lagu dhex tuurayaaba, ila naar waaye, cadaab waaye, ahlu naareedkaa loogu talgal. Muxuu noqon karaa isleeda marka ninkaas? Ya xaaladiis waa la dareemi karaa, marka xaalad khatar u galayaa waa ilan waxyaalaha jamaadaadka ah iyo maalaa yacqilka latoo ma aha, yacqilka latoo ma aha. Ya hadda alwaada meeshan ku taal musmaar lambar 10 aad ku dhufato jiiq ma dhihis mogta. Ya haddaad musmaar lambar 10 aad ku dhufato ku talaasho jiiq kuu dhihi maayo. Maxaa dhacay? Maalaa ruux lahwa ma xanuunsanayaba. Buurahana waa noocaas oo kale waa.
Laakiin bini aadamka dee qodax yar durtata ma u dulqaadan karo, cirbida haddii durto ma u dulqaadan karo, musmaar taba in lagu rakibo iska dhaaf. Ya marka buur noocaasa marka waxaa lagu leey way dhalaalaysaa lagu leey, bini aadamka loogu talagalay. Ya had buuraha waxaa loogu talagalay ma ah, laakiin bini aadamka loogu talagalay waadigaas lagu sheegayo waa. Ya faweylu lilmusalliintii waa. Marka Ilaah noogu gargaar, camal ma ahayn anaki. Wa huwa waadiga maskanu man gurigiisii waa mankoo yatahaawanu fududaysanaya manka bisalaati salaada fududaysanaa. Waadiga haddaan sheegayn waxaa loogu talagalay ninka salaada fududaysanaa loogu talagala. Ya weliba salaada fududaysigeeda aada u badan yahay, waxyaalo badan salaad lagu fududaystaa jiro. Gaar ahaan weliba waxaan aad u dhaliilaa weliba gaar ahaan Muuse ahaan, markii ana Muuse an ah, gabdhaha dukanaya. Inaan gabdhaha markay salaad dukanayaan kitaabku wuxuu qorayaa cagteedaan oo dhanba inay daboolnaato kitaabka qoraya. Haddii cagteedaan feedan tahay markay sujuudaysa iyo markii markaasna ay rogsanaysaba salaadeedu way buraysaa. Had gabdheer maanta cagtaan ma daboolaan, lugta baadhinkeeda hoose ma daboolaan, sida nimanka oo kale way iska xeedxeetaan. Fududaysiga salaad lagu sheegayo nooc kale maa, waa noocaasi le. Waa waxaa la ogol yahay calaacasha lugta hoosoo dhanba inay dabooshoba oonba la arkinba. Haddii calaacasheeda markii yani markii sujuudaysa oo kale ama markii ataxaadka u fadhiisanaysa oo kale haddiiba muuqanaysa salaad way buraysaa. Ya waa yaa ka dhoorsanaya maanta marka? Ya aw gabadha ka dhoorsantay joogtaa. Markeena qalad weyn baa jira, qalad weynaa jira, kuma baraarugsan intooda badan waa. Marka waaligaasi waa qofka salaada fududaysanaya gurigiisii waa. Ya hadankaa magangelaynaa Ilaahay, camal ma hayne ilaa an yatuuba manka inuu tooba keeno mooyaano ilallaahi, Ilaahay inuu u tooba keeno mooyaano, wayandama wa an yandama, an yatuuba ku cadhaf, uu shalaayo mooyaano calaa maama aladii uu ka shalaayo farada uu ku xadgudbay waa. Ya oo kad nintaas uu noqdo macnaha. Wasalaatu salaada bihaa salaada bihaa fiihaa salaada dhexdeeda yaxsulu waxaa ku xasilaayo alfarqu farqigaa ku xasilaaya kalabax, farqiga bayna almu'mini waalkaafiri ahaaday waa. Mu'min iyo kaafir waxaa u farqi ah salaadaasay ku kala baxayaan waa. Ilaan ninka mu'minka ah haa waa dukanaya, gaalka stupidkana ma dukanaa. Gaalka stupidka haa oo Ilaahay dhulkiisa ku soconaayo, Ilaahay risqigiisa cunaayo, Ilaahay sharaabkiisa cabaayo, oo haddana Ilaahay anba u sujuudaynin subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay sharaabkiisa anba u sujuudaynin. Nimaa waxaa la yidhi shiikhu u yimid. Markaas shiikha wuxuu yidhi, shiiqaygi adaan kuu imaaday buu yidhi, macaasiyada kama joogi karo, inaan baashaalaan iska rabaa, maxaan suubiyaa ii sheega wey. Ya inaan zinaysto, inaan aniga markaas wax munkar aan suubiy ma ka joogi karo, ma ka ahaan karo, xataa ma iska waanin karo, maxaan suubiyaa ii sheega wey. Sheikha markaas waaya waaye madaxuu dhulka ku raariciyey. Markaasaa wuxuu yidhi, orod baxo, iga tago yidhi. Ya orod baxo, haa iga dhaqaaj agteyda ka tago yidhi. Weliba hal midna waan kuu sheegayaayuu yidhi, Ilaahay dhulkiisa aad ku dul socoto yaa isaga tago, dhul kale aad ku dul socoto raadso yidhi. Ilaahay iyo dhulkiisa aad ku socoto, Ilaaha adigoo ku qalqi aad ku caasinayso, dhulkiisa dushii aad ku socoto, yaa dhulkiisana u daa, dhul kala raadso yidhi. Midkaan kuu raacsiinayaayuu yidhi, risqiga iyo sharaabkaad cabaysa Ilaaha iska leh, sharaabkiisana u daayuu yidhi, iska dhaaf yidhi. Nin maanta hungur cunug ka maarmi kara maa jir. Nin maanta dhihi karana biyi maba cabaayaba, malaa'ika maa taade ya ma jiro mugto. Odayga dhaqaaji buu yidhi. Inaa aniga aan zinaysto maba ka joogi karaba, maxaan subiyaa ii sheeg. Jawaab markaas aynan culus waay mugto, su-aal culus waa. Inaan qofka dowkiyada aniga xumaantaas xumaantaas xumaantaasaan ku sugana, maxaad ugu naseexan lahayd adi?
Inaad tiraado waxaas inaad ka joogtaad oo gudbi kartaa. Ninka wuxuu ku leey maba ka joogi karaba haddan. Ya, waa nin shaydaan ahoo ayaan daran oo kheyr daran waa. Ya, marka ninkii markeenane waa isla yaaboye, xaaladda ku xumaatay, asoo yaxyaxaayo markeenane uu meesha iskaga dhaqaajiyey. Ya, waa isoo waaniyey. Maalin dambe uu sheikh u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: "Atuubu ila Allahi tacaala." Markaa mu laabanayey uu yidhi. Saa maxaa kuu diiday uu yidhi. Ya, Ilaahgaa ku toosnaayo uu yidhi. Macaasidana waa shay xaaraama, ka joog uu yidhi, ka joog, marba ha suubinin uu yidhi. Ya, marba ha suubinin uu yidhi. Wa can innabiyi waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi: man qofkii xafida manka cala salaati xifdiya, akramahu manka Allahu, Ilaahay waa karaameynaya, bikhamsi khisaalin, xaasifaad oo shan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameynaya. Ixdaahunna iska soo qadar, khamsada midooda, yarfacu llaahu, yarfacu Ilaahay waa koryeelaya, canhu manka xaggii, diiqal cayshi, nolosha ciriirigiidu Ilaahay ka koryeelaa subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga noloshaada ciriiri ay ku sugantahay, salaadaada ayaa wax ku jira, salaadaada sax, Ilaahay waa ka koryeelaya ciriirigaad ku sugan tahay. Waa midda labaad, waa cadaaba alqabri, qabriga cadaabkiina Ilaahay waa ka rafcinaya. Qabriga siduu nabiga noo sheegay calayhi salaam, barwaaqan waa ka jirtaa, cadaabna waa ka jirtaa. Cadaabkan Ilahay waa ka koryeelaa subxaanahu wa tacaala. Wayudiica wayucdihi allihi mankaasi kitaabahu, manka kitaabkiina, biyamiinihi, gacantiisa midig buuna ka siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayamuru manka cala siraadi yuu dulmara, kalbarqi, hilaac xaal uu la too yahay manka ayuu markaasi marayaa. Midda shanaad, wayadkhulu manka aljannata, jannadana waa galayaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu galayaa. Waa waman qofkii tahaabana manka bisalaati fududaystane, caqabahu manka Allaahu, Ilaahay yaa ciqaawaayo subxaanahu wa tacala. Si daran buu Ilaahay u ciqaawaa ninkii salaadaha fududaysto. Ilaahay uma aabayeelay mana u turaayo. Waa si fiicna Ilaahay ninkaas mudunkiisa u marsiinaya. Bikhamsa casharata, 15 buu Ilaahay ku ciqaawayaa, cuquubata min cuquubatin oo cuquuba ah. Sittin, lix ayuu Alla ku ciqaawayaa, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda. Sittin, lix ayuu yucaaqib iska soo qadar Ilaahay uu ku ciqaaba fi dunyaa, adduunya dhexdeeda. Wa halaatin cinda almowti, dhimashada agteeda uu Ilaahay ku ciqaaba subxaanahu wa tacaala. Wa halaatin, saddexna, cinda duquulihi, manka galitaankiisa agtii uu ku ciqaaba, fi lqabri, qabriga dhexdiisana uu galaayo.